Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kelmad maanta kooban ka odhanaynaa arrintan ku saabsan xisbigan talada dalka haya ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Beryahan intii uu talada dalka qabsaday, dowladdani waxay ku jirtay hanti boob, ha noqoto guryaha guryaha muxuu ahaye, ha noqoto xagga guryaha, ha noqoto hantida kale asadka ee dalkan leeyahay. Runtii waxaa nasiib daraa oo waxa laga xumaada ah oon maanta aad iyo aad uga xunnahay inay Imaaraadka Carabta ay heshiis ay la soo seexdeen xukuumaddan hormuudku yahay Axmed Maxamed Siilaanyo, oo uu ku weheliyo weliba guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, arrintaasoo baarmarsan sharciga dalka. Dalka haddii maalgashi la samaynayo iyo haddii cid lala heshiinayo, waxa ka wakiila oo shicibka matalaya waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana baarlamaanka la soo marina sharci maaha. Qodobka 53aad dastuurka firqadiisa saddexaad wuxuu awood buuxa siinayaa golaha wakiiladu inay golaha wakiiladu awood buuxda u leeyihiin oo sharci ah in haddii lala heshiinayo dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca maalgashiga, inay awood buuxda u leeyihiin baarlamaanka in lasoo mariyo. Marka wax aanan baarlamaanka lasoo marin sharci maaha. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa dowladda Imaaraadka Carabta in heshiiska qarsoodiga ah ee guddoomiyaha Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo seexeen inuuna sina sharci u noqonaynin, inayna aqbalaynin shicibka reer Somaliland, in dekedda Berbera ay tahay asadkii dalka, in dekedda Berbera wax go' lagu qaadana ay ka weyn tahay. Marka Imaaraadka Carabta waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi ayna sharci ahayn. Haddii ay shaqayso maalmo shaqaysana inaynay sii shaqaynayn, waayo sharci maaha, wax baarlamaanka la soo marin oo maalgashina sharci noqon maayo. Marka waxaan uga digaynaa dowladda Imaaraadka in heshiiskaas uu yahay heshiis qarsoodiya oo aanan sina uga suuragelinin Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dhaqmo, shicibkuna uu ka dhiidhiyi doonaan haddii Ilahay. Wasalaamu calaykum.